لا تكب عشان
المعمل ما مستخدم أساسا.
الرجال جاب باطنه.
يعني جيت كلمتكم.
جاب باطنه، لا قايل لي ما
طيب أنا
هو مو بيقول انه المختبر.
لا لا. بس خلاص خلاص، شكرا، عطنا عشان تعالجونها يا دكتور.
كويس، تمام جدا.
بس في لجان بعدنا سيء ولا تذكر المحجر.
لجنة ثالثة تقصد؟
بتجي لجنة بعدنا تتأكد على الأشياء، متابعه الوضع. احنا بنقول
Second committee will come to us to arrange.
نقول مثلا شركة الجزيرة عليها ملاحظات 1 2 3 4 5 بال document الصور. تجي اللجنة الثانية تقيم شغلك، هل انت طورت ونظفت وسويت ولا قعدت كذا ما لك عذر بعد ذلك. خلاص أنا الزول ما يبغى يشتغل، close.
تمام.
ان شاء الله أوضح لك النقطة هذه.
ان شاء الله حنبقى على
اقعد انت على الموضوع، أشرف انت على الموضوع، انت اللي شايف معنا وزاير وقلنا لك هذا. ها؟
ان شاء الله.
هم زيارة مرة زين دكتور، مو زيارة واحدة. ما الوضع هنا لازم
تجون انتوا راجعين.
ها؟
تجون انتوا راجعين.
لا، فريق ثاني.
لا، ثاني.
فريق ثاني.
عشان يصير الحيادية. إيه يعني بعد شهر ولا شهر ونص بيطلع group يشيك على الملاحظات.
There is a second committee.
راح تكون في زيارة.
انت هتديها للوزارة مش كده؟
أنا الحين بكتب هذا بعطيه الوزارة.
خلاص.
Okay، ان شاء الله، جزاكم
ان شاء الله.
5 6.
لكن
تجيك رسمي، انت قاعد داير معاه عشان تضبطها.
خلاص.
جزاكم الله خيرا.
لأن ال facility الأساسية موجودة.
نعم.
لكن ال treatment يبغى له. يعني وال maintenance والاشياء هذه المفترض عليكم.
المتابعة وال follow up.
جزاكم الله.
جزاكم الله خير.
جزاكم الله خير. Waxaan u baahanahay noo sawir, noo sawir dhakhaatiirta. Okay, soo gala marka. Markay qaadeen soo gala.
Cali Raage, waxaana qabsatay maxjarka waa wafdiga Sacuudi Carabiya oona la socda doonaya habka maxaajarada ay u shaqeeyaan. Marka waxaan kaga hadalnay processka maxaajarada iyo qaabka iyo maxjarada ay u shaqeeyaan, waana ku qanceen wafdiga, waana mahadsantihiin.
Shirkadda magacayga waxaa la yidhaha Xasan Muuse Tooxow, waa maamulaha shirkadda Jazeera International Company oo iskale maxjarka Jazeera. Maanta waxaa noo imaaday wafdi ka socda Sacuudi, wafdigaasoo kormeer ku maraya maxaajirta Soomaaliya, ayagoo ka soo bilaabeen Somaliland maxaajirta ku taala ilaa saddex maxjar, Puntland oo laba maxjar ku taala. Waxay ku soo xijiyeen hadda way ugu dambeeyey maxjarka Jazeera ay maanta imaadeen, ayagoo u kuurgelayaan borosiijarada uu maxjarka ugu shaqeeyo, qaabka caafimaad, waxyaabihii looga baahnaay oo maxaajirta standardkii laga rabo ma leeyahay. Dhammaantood waxyaabahaasay hubiyeen, xeryaha xoolaha lagu xereeyo, sida loo buufiyo, caafimaadkooda, laabka ma dhammaystiran yahay, daawadiisa, wixiisa dhan. Marka insha Allah wifdi qaabkaas u socda u ahay say dib ujeedadoodana waxay tahay say dib ugu furaan xoolihii Soomaaliya oo hakadeen waayahan dambe oo Sacuudi aan loo dhoofin, in dib loo bilaabaa la oo uu furmi raba dib ay hadda ay u yimideen. Marka qaabka iyo nidaamka maxjarkay kontarool ugu yimideen. Marka wafdiga aad ayuu u soo dhoweynay, waa hawsha ku socdana aadaan ugu faraxsannahay in xoolaha Sacuudi dib loo furo mar labaad. Maxjarka Jaziirana wuu soo dhoweynaa, waa caafimaadka xoolaha Soomaaliya inay caafimaad qabaan hore ayaa looga hadlay. Marka haddana waa soo dhoweynaynaa, aadaana u mahadsan yihiin, waana mahadsantihiin adinkana.
Ko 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 ko.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay dadaal badan u gashay sidii dib loogu furi lahaa xayiraadda ay Sacuudiga ku soo rogeen xoolaha Soomaaliya. Xiriiro badan ayaan la sameynay dowladda Sacuudiga ayaa waxay keentay inay soo diraan khubradan dhanka caafimaadka xoolaha ah ee kormeerka kusoo kala sameeyey magaalooyinka kala duwan ee ka tirsan dalka Soomaaliya si ay u qiimeeyaan heerka caafimaad iyo tayada ay leeyihiin xoolaheena. Waana ku kalsoonnahay tayada xoolaha inay gaarsiisan tahay heer caalami ah. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa ka go-an kor u qaadista ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkooda, in aan sii joogteyno suuqyadii hore u jiray iyo kuwa cusubna aan u abuurno. Waxaan mahad gaar u celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xoogga saaray sidii dib loogu furi lahaa xayiraadda xoolaha Soomaaliya, isla markaana hadda ay meel wanaagsan marayaan. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, ganacsatada Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda oo mar walba ku holan arrintan sidii xayiraadda loogu qaadi lahaa xoolaha Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Sterilization room.
أبو بكر.
لا.
10 دقائق.